Hooyo Saynab waxay haysataa 9 carruura oo laba ka mid tan iyo markii ay dhasheen ay ku nool yihiin xaalad ka duwan qaabka ay u nool yihiin carruurteeda kale. Toddobada hablood ee haysato marka laga reebo, waxay la kaca kufaysaa laba wiil, labada wiil ee keliya ee ay leedahay wax raga, kuwaasoo ku dhashay xanuun uu Alla ku soo abuuray. Muuqaalka carruurtan oo aad arkaysaan ayaa aada uga duwan aragtida carruurteeda kale, islamarkaana waxa aan ka waraystay xaaladooda caafimaad, inkasta oo ay ii sheegtay inay asal ahaan ay ka soo jeedaan dhanka miyiga, gaar ahaana deegaanka Sayla, halkaasna ay si rasmiya u degan yihiin. Hase ahaatee wakhtigan waxay magaalada Hargeysa u keentay carruurteeda siday caafimaad u heli lahaayeen, inkastoo ay qoys ahaan ka mid yihiin qoysaska danyarta ee ku sugan dalka Somaliland. Waxay ii sheegtay in carruurtan yaryar uu aabbahood uu nool yahay kuna sugan yahay miyigii ay ka keentay labada wiil ee xanuunsanaya. Waxay si kooban iiga sheekaynaysaa xaaladda labadeeda wiil ay ku jiraan wakhtigan. Hoy, magacaaga sheeg.
Saynab.
Saynab, bal xaaladda carruurta yar iga war.
Xaaladda carruurta dhibaatadooda aad u fara badan. Markaas ilaa markay dhasheen iyo ilaa inta ay jireen saa unba dhibtoodu tahay. Afartanka saacadood saa unbaad u xijinaysaa, dadka kalena uga ilaalinaysaa, iyagana u kala haysaa. Habeenii maalin saa unbay u kala xidhan yihiin. Yar haddaad sii dayso ama iyagaa isdilaya ama carruurtaa kale dee dilaya. Miyar ma saa uma fadhiisanaya.
Goormay dhasheen?
7 jir weeyaan ka weyn, kana waa 5 jir weeyaan. Intii u dhexaysay iyada, intii ka dambeysay, intii ka horreysay, midna waxa ma qabaan. Waa labadoodaa un.
Xaaladooda caafimaad ka hor iyaga.
Caafimaadkoogu ma fiicna. Dee nafaqa la'aan ayaa imika haysa. Hay.
Weli wax dhakhtar ma geysid intii carruurtu ay jirtay?
Dee dhakhtar waa la geeyey, laakiin haddana weli wax ay kala kulmeen ma jirto.
Maxaa adiga lagu yidhi?
Maxaa dee waxba lama odhan. Hay. Dee haddii caawimo la siiyo, nafaqa ama wax kale oo dee loo qaban karo, way fiican tahay. Hay. Aabahood u nool yahaa, waxa ma qabto. Haa. Waxaan ka codsan lahaa ummadday daawanaysa inay caawiso. Hay. Sida ugu dhaqsaha badan leh.
Qaab noocee lagu caawin lahaa? Ma dhakhtar baa doonaysa in lagu geeyo? Maxaa doonaysa in laga caawiyo?
Dhakhtarka haa, waan geyn lahaa dhakhtarka haddii waxaan ku geeyaan laysiiyo. Hay. Waan geyn lahaa. Hay.
Xagee degan imika, xaafadee?
Imika miyi baa laga keenay de. Sayla. Haa.
Waxaa barnaamijkaasi aad kala socoteen shabakadda Hadhwanaag News, xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waa Ibraahim Qaasim oo idin leh tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.